Marxaba asxaabta, anigu waxaan ahay Safa, waxaanan jiraa 19 sano. Maanta waxaan idiin sheegayaa sheekadayda ku saabsan isbeddelka Instagram-ka ee rogay noloshayda gebi ahaanba. Ee ma diyaar tihiin? Hagaag, aan bilowno. Waxaan ku noolaa guri degan oo ku yaala bartamaha magaalada. Ma lahayn walaalo, waxaan ahay gabadha keliya ee ay dhaleen waalidkay. Wax walba waxay bilaabeen maalin caadi ah, anigoo ku jiifa sariirtayda, kana dhex baadhaya taleefankayga sidii caadada ahayd. Markaas ayay indhahaygu qabteen wax liyaab leh. Ku dhowaad dhammaan dadka caanka ah ee aan dabagalka ku hayay waxay ka hadlayeen caruusad la yidhaahdo Labubu. Qaarkood waxay dhaheen waa mid xariif ah, qurux badan, qaarkoodna waxay xaqiijiyeen inay ka badan tahay oo keliya caruusad caadi ah, qof kasta oo iibsadaana ay ku dhacaan waxyaabo la yaab leh. Waxaan bilaabay inaan wax badan ka baadho caruusaddaas internetka, waxaana ogaaday inay dunida oo dhan qabsatay. Waxaa igu dhashay dareen ah in la iga tegay oo aan wax ka waayey. Markaas ayaan go'aansaday inaan si toos ah u iibsado. Fiidkii ayaan u tegay aabbahay oo fadhiyey qolka fadhiga oo akhrisanaya wargeyskiisa. "Aabe, ma ka codsan karaa wax?" "Haa, maxaa dhacay, Safa?" "Waxaa jira caruusad cusub oo la yidhaahdo Labubu. Qof kastaa wuxuu kaga hadlayaa Instagram, waxaanan rabaa inaan iibsado. Adigu waxaad jirtaa 19 sano, miyaanay tani wax yar ka qariib ahayn?" "Waan ogahay, laakiin waa nooc ka mid ah waxyaabaha caanka ah ee uu qof walba haysto, waxaanan jeclaa inaan tijaabiyo." "Meeqo ayayse joogtaa?" "Ma aha mid aad u qaali ah, waa ku dhowaad $1000, $1000 oo caruusad ah. Fadlan, waan ku baryayaa, ma aha keliya caruus. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan wax kale dalban doonin bishan." Hagaag, mar damacday ma jiro wax diidmo ah. Lacagtii ayaan ka soo qaatay, waana u cararay qolkaygii si aan ugu dalbado si degdeg ah. Habeenkaas ma aan seexan karin, waan isrogrogayay anigoo qiyaasaya sida ay Labubu noqon doonto markay timaado. Waxaan aad u rajaynayay inaan helo midabka cas, kaas oo astaan u ah jacaylka iyo farxadda. Waxaan si nacasnimo ah u qabay in caruusadani ay ii keeni doonto mid ka mid ah labadaas shay, laakiin ma aan ogayn in midabka cas uu noqon doono waxa ugu horreeya ee igu rida cabsida. Ugu dambayntii indhahaygii waan xidhay, waxaana galay hurdo kala gogo ah. Laakiin hurdadaas gaaban gudaheeda waxaan ku arkay riyo la yaab leh. Waxaan taagnaa sanduuq alwaax ah oo cidhiidhi ah, derbiyadiisuna waxay ahaayeen kuwa ku dahaadhan midab cas oo dhiig u eeg oo kale. Waxaan maqlay qosol hoose oo gadaal ka imaanaya oo aanan awoodin inaan isku soo jeediyo. Dabadeedna cod ayaa dhegaystay dhegtayda oo igu yidhi, "Ma ogid waxa soo socda." Waxaan ka soo kacay cabsi iyo neef qabatin, mana aan fahmin waxa aan arkay. Si lama filaan ah ayay gambaleelka albaabku u dhacay. Albaabkii ayaan furay, waxaana hortayda taagnaa nin dhiibista alaabta ah, delivery. "Ma adigaa ah Marwo Safa?" "Haa, waa aniga. Dalabkaagii waa yimid, waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysan doonto." "Waan ku mahadsan yahay badnaan siday iigu faraxsan tahay, laakiin xusuusnow gabadhayda, waxyaabuhu sidoodii hore uma noqon doonaan Labubu kadib." "Maxay?" Dabadeedna wuu isjeestay oo si degdeg ah uga tegay asagoon dib u eegin. Sanduuqii ayaan miiska saaray, daboolkiina waan furay, waxaanana soo saaray caruusaddii Labubu. Waxay ahayd sidii aan jeclaa oo kale, midabkeedu waa casaan. Ma waxay ahayd uun nasiib inaan helo, mise waxaa sanduuqan ku jira wax ka badan oo ah uun caruusad? Waxaan isku dayay inaan fikiradayda ka jeexo su'aashaas, waxaanan bilaabay inaan sawiro iyo muuqaallo ka qaado Labubu oo aan geliyo barta Instagram, halkaas oo ay ka heshay falcelin aad u weyn oo uga timid asxaabtayda iyo dadka i raaca. Laga soo bilaabo maalintaas, Labubu waxay noqotay saaxiibkayga joogtada ah. Waxaan ku qaatay dugsiga, waan ku faanay asxaabtayda hortooda, gurigana waan la imid. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyaday soo gashay qolkaygii. "Safa, aniga iyo abbaha waxaan u safraynaa ayeeyada oo ku sugan tuulada. Xaaladdeeda caafimaad waa ay sii xumaatay, waxaana u baahanahay inaannu ogaanno xaaladdeeda. Laakiin ka waran imtixaanada usbuucan?" "Ha welwelin, waxaad joogi kartaa guriga si aad u bilowdo imtixaanada." "Laakiin yaa ii karin doona cuntada oo iga caawin doona wax walba anigoo keligay ah guriga?" "Waxaan u yeedhnay guri joogtadii, adeegtadii Sahra, waxayna imaan doontaa halkan berri saacadda 7-ka ah subaxnimo." Subaxdii xigtay waxaan kacay 7:00 subaxnimo, waxaanan bilaabay inaan isu diyaariyo dugsiga. Waxaan joogay musqusha oo aan wejiga dhaqayay, dabadeedna waxaan si lama filaan ah u maqlay dhawaaq yaab leh oo ka imaanaya jikada. Si tartiib ah ayaan u soo baxay si aan u ogaado halka uu ka imaanayo dhawaaqaas. Dabadeed waan istaagay iyadoo amakaag iga muuqdo. Waxaa dhulka yaalay saxan jabay iyo jajab kibis ah oo meel walba daadsan. Markii ugu horraysay waxaan u maleeyey inay ahayd uun jiir ama shay la mid ah. Waxaan keenay xaaqiddii oo si dhaqso leh ayaan u nadiifiyey meesha. Laakiin isla markii aan jikada ka baxay ayaan ku fadhiistay meeshii aan taagnaa.
Labubu waxay fadhiisatay miiska jikada iyadoo si toos ah iigu soo jeeda. Waan wareeray, waayo waxaan hubaa inaan uga tegay qolkayga oo ku taal sariirtayda. Ma anigaa la soo degay anoon ogaanin? Markii ugu horraysay tan iyo markii aan iibsaday, waxaan u baxay dugsiga anoon wadan Labubu. Waxaan tegay dugsiga, mana aan awoodin inaan diiradda saaro casharada. Wakhtiga nasashada ayaan madaxayga saaray miiska oo aan cabbaar seexday anoon ogaanin. Halkaas ayaan ku arkay riyo xumo, kabuusyo aanan weligay ilaaweynin. Markii aan soo kacay, waxaan isku arkay isla sanduuqii cidhiidhiga ahaa ee aan ku arkayay riyadii hore. Laakiin markan derbiyadu waxay ahaayeen kuwo dhiig ku daboolan, dhulkana waxaa ku jirtay adeegtadii Sahra. Dabadeedna isla codkii ayaa dhegtayda ka guuxay: "Ma waxaad u malaynaysaa inaad keligaa ku noolaan karto guriga dhibaato la'aan?" Waxaan ka soo kacay cabsi, waxaanana ka soo cararay dugsiga. Wax walba oo madaxayga ka guuxayay waxay ahaayeen hal su'aal: Sahra ma timid guriga, mise waxaa dhacay wax dhab ah oo ku dhacay? Markii aan albaabka furay, waxaan ku hiyombaabay meeshayda. Sahra waxay fadhiisatay fadhiga soofada, dhinaceedana waxaa taagnayd Labubu. Iyaduna way qoslaysay oo waxay telefoonkeeda ku qaadaysay sawiro iyada iyo Labubu ah. Waan ka xumahay, waxaan rabay oo keliya inaan sawiro ka qaado Labubu. Dhib ma leh, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay. Waxaan nadiifinayay qolkaaga, waxaanan si lama filaan ah u maqlay dhawaaq jikada ka imaanaya. Markii aan aadayna waxaan helay Labubudaan quruxda badan oo halkaas joogta. Ma maqashay dhawaaq jikada ka imanaya adiguna? Maxaad ka wadaa? Waxba ma jiraan, waxaan aadayaa qolkayga. Waxaan u kacay qolkaygii oo waan iska xidhay albaabka gadaashayda. Wax walba waxay bilaabeen inay u muuqadaan kuwo qaldan tan iyo markii Labubu ay soo gashay noloshayda. Waxaan go'aansaday inaan ka takhaluso islamarkaana waxaan si degdeg ah uga kacay shelfkii, waxaanan Labubu ku duuduubay maro si aanan u arkin. Hal ilbiriqsi ma aan labalabeey, waxaan ka baxay guriga, waxaan furay sanduuqii weynaa ee qashinka ee guriga agtiisa yaalay, waana ku tuuray gudaha, waxaanan u maleeyey in arrintu dhammaatay. Maalintii xigtay waxaan kacay iyadoo wax walba ay degan yihiin. Waxaan cunayay quraacdaydii markii ay hooyaday iga soo wacday iyadoo ooyeysa. "Safaa, salaaman gabadhaydaydu." "Hooyo, maxaa dhacay?" "Ayeeyadaa way geeriyootay xalay." Waa Ilaahayo. Hooyo, aad baan uga xumahay, laakiin waxa runtii i welwelaya waa in erayadeedii ugu dambeeyey ay ahaayeen: "U sheeg Safaa in midabka cas uusan mar walba ahayn midab farxadeed." Waan soo afjarnay wicitaankii, waxaana u dhaqaaqay dugsiga si aan u soo gudbo imtixaankii ugu dambeeyey. Waxaan qorshaynayay inaan aado aaska ayeeyaday maalinta xigtay, inkastoo qalbigaygu uu culus yahay oo uu welwel ka buuxo. Imtixaankii waan dhammeeyey, gurigiina waan ku laabtay anigoo rajaynaya inaan helo adeegtadii Sahra oo halkaas igu caawinaysa inaan xidho shandadaha safarka. Laakiin markii aan guriga galay, aad ayaan u naxay. Meeshii waxay ahayd fowdo weyn, kuraas jabjabtay meel walba iyo cunto dhulka daadsan. Cabsan baa igu dhacday. Telefoonkaygii ayaan soo qaatay oo wacay Sahra, laakiin waxaa iigu sii darnayd markaan maqlay dhawaaqa taleefankeeda oo ka imanaya qolkayga. Waxaan u socday si tartiib ah. Markii aan furay albaabkii, waxaa iga soo gaadhay naxintii ugu weynayd. Waxaan helay Sahra oo dhulka jiifta, dhiigna ku daboolan oo aan dhaqaaqayn. Halkan ayay ku dhammaanaysaa qaybta koowaad ee sheekadayda, asxaabta, laakiin su'aashu waxay tahay: maxaa ku dhacay adeegtadii Sahra? Maxayse tahay sirta Labubudan qarsoon? Waxaan ogaan doonaa arrintaas qaybta labaad, insha Allah. Nabadgelyo, Ilaahayna ha idin xafido.